Clipkani wuxuu ku socdaa qolooyinkii igu lahaa maxaad uga tagtay, maxaad uga tagtay, muxuu ahaa, Kulmiye. Kulmiye waxaan ugu tegay waxa kusoo socdaan ogaa. Waxaa yidhi nimaa waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Maanta waxaan aada iyo aada uga xumahay adeerkay Kaahin iyo adeerkay Samaale in ay meeqaamkay lahaayeen dad badani garan waayaan, oo ay maalintoodii garab taagnaayeen, ay maalintoodii dhabarka maanku u salaaxayeen, ay maalintoodii baan kuuri hil iyo hooba la garab joogeen. Aad baan uga xumahay in maanta waxaan ku uri lagu soo fasaxo dadaanu qalmin, deegaanka Somalilandna waxba ka ahayn oo calooshooda oo shaqaystayaala. Samad garan. Waxaa la yidhi, waxaa la odhan jiray abaal raaga rag baale. Abaal raaga rag baaladii maanta been bay noqotay. Hadday abaal raaga rag leeyahay, maanta Kaahin iyo Muuse ma dhalanin anigu markii ay saaxiibeen. Adduunkan guudkiisa aabbahay hooyaday baa carruur ahaa. Maantana markuu Muuse heerkiisii gaadhay, siduu ugu lisay, maxuu ina Kaahin uguma hambay, siduu Samaale ugu lisay uguma hambay. Maalintii guddida Habar Awal ay lahayd Samaalow tanaasul ee la hor istaagay, Samaale kama hoos kicin, wuu qabsooma, wuxuu yihi samacna wadacna. Samad garan. Laakiin maanta in rag aan la leefa lahayn lala soo istaajiyo golaha, oo maanta Ilaah baan kugu dhaariyay ay rag aynan isku meeqaam ahayn isu soo hor fadhiistaan, aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa. Buuni Qalaafoole oo aan tallaababa qaadi karin, Somaliland difaaca iska daayay, isagiiba calooshiisii qaadi karla. Somaliland u hadlay iska daayay, isagiiba meel gaari karla. Isaga iyo odaygan kale isna magaciisa isoo sheega, labadaa midna uma qalmaan in maanta ina Kaahinayo lagu soo dhiso ina Samaale. Soomad garan. Habara wala dhaliil weyn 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 maybe ku leedahay. Sababtay ugu leedahayna waan kuu sheegaya. Ina Kaahina habararbawiyi, ina Samaalana waa nin reerka ah. Qaladka lagu hayo waa la arkayaa, xumaanta lagu hayo waa la arkayaa, sida dadkii looga kala daadiyey ee midibo meel u taagan u yaaban yahu isleeya talow xisbigii muu baabi'i mise wuu u jiri. Waxaa u sababa Habara walba u sababa, cid kale uma sababa. Waayo nin walba ninkiisa ka qabto. Dee tol baynu leenahay oo guurti baynu leenahay oo dib marjac loo noqdaynu leenahay. Sabab maanta Samaale loogu daawado tacadiga loo geysanayo ma jirto. Anu waan necebahay, waan necebahay, waan necebahay dulmiga. Maanta markuu Muuse meel gaadhay inuu dadaanan iyaga u qalmin kusoo dhiso, an qalad baanu arkaa. Adeer waan xambaarsanaa Muuse, laakiin anuuna rageed baanu haystay, maan u haysanin inuu yahay selfish maa la idhaa, inuu dantiisa mooy dadka kale aana arkin maan mooday. Waxaan ka raali gelinayaa halkan anigoo dadkii ugu waaweynaa ololihii ku jiray Kulmiye, in maanta Kulmiye noocaa noqdo oon anugu ka haro iyo inta ila midaba ya aad baan uga xumay. Ina Kaahinna aad baan uga xumay sida loola dhaqmay iyo Samaale. Adeer Samaale, umaad qalmin sida lagula dhaqmay, laakiin maanta Habar Awal waxay noqoni mid arrinkaa ka gilgilata, ama mid waxay noqoni nin walba halkuu dantiisa ka dhex arka u raaco, oo isku qabsoom dambe ma jiro. Waayo waqtiga ugu badan Habar Awal baa ina Samaale ka lumisa, odayaasha Habar Awale hoos cararay. Anuu intaasaan odhan karaa, wax kaloon odhan karo oon isleeyahay maanta way qaldan yahay Samaale ma jirto.